Musharaxa madaxweyne Xaaji Maxamed Yaasiin ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho, waxaanu ka hadlay doorashada sanadkan iyo abaaraha dalka. Sidoo warkan inoogu hayo wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Musharax madaxweyne Xaaji Maxamed Yaasiin ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana musharaxa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin waxyaabaha qasbay in iminka uu yimaado magaalada Muqdisho maadaama ay soo dhowaatay doorashada madaxweynaha dalka.
Haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa waxa weeye Ilaahay inuu towfiiqda ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu waafajiyo. Wax badan baa doorashooyin badan baa laga qayb galay. Haddee waad garanaysaan doorasho waliba rajadu waxa weeye Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala uu halkaasi ka magacaabo qof ummaddaasi badbaadiya oo waddadii saxa ahaa ku soo rida. 1960kii doorashadii dhacday oo xorriyadda aan ku qaadannay iyo maantay oo ah 2017, hadda waad garanaysaan inta u dhexaysa 57 sano weeye. 57 sano anu kolley intaan garaadsaday 64 baan maanta joogaa. Soomaaliya oo nabada ma arag.
Musharax madaxweyne Xaaji Maxamed Yaasiin waxaa dhinaca kale uu ka hadlay doorashadii guddoonka baarlamaanka ee xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose ay u doorteen guddoomiyaha ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale howlwadeennada la shaqaynaya labada guddoon.
Xildhibaanada maanta muxuu ahaa soo arkay dalka siduu u dayacan yahay oo ay la soo kulmeen xilli ma garanaysaa muxuu ahayte abaarah oo dad iyo duunyaba la baaba'ay oo dadku ay ma garanaysaa muxuu ahayte indhahooda ku soo arkeen meydku inuu meel walba yaal dad iyo duunyaba, inay marka yidhaaheen enough is enough, intaan nagu filan 4 sano oo dambe oo burbura oo dagaal ah oo dhiig dambe oo daata ah dan Soomaaliyeed maaha. Marka taa waxa weeye hambalyaan leeyahay. Haddee waxa weeye naaquudihii baa haray, waxaad doorateen muxuu ahay assistantkii iyo kabtankii iyo navigatorkii iyo kuwii xagayay, laakiin kabtanku hadduu xumaado oo doorashada dambe ay xumaato, gudka goor qanjo u goor sidoo kale hadday noqoto, lixda hadda muxuu ahayte hoggaan oo aad doorateen wax weyn ma samaynayso.
Xaaji Maxamed Yaasiin musharaxa ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in loo baahan yahay dhaqaalaha laga aruurinayo musharaxiinta inay ku wanaagsanayd gebi ahaanba in loogu tabaruco dadka abaaraha ay ku saameeyeen gobollada dalka Soomaaliya.
Horta wax kasta oo la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed oo dhaqaale ah, shacabkaasoo tabaaraysan oo ku tabaaraysan abaaraha aad maanta aad sheegtay, waa aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaaba ka sii ficnaan lahayd waxa weeye lacagtaanu bixinayno oo dhanba in la gaarsiiyo muxuu ahayd dadkaa tabaaraysan. Sababtu waxa weeye lacagihii laga qaaday xildhibaanada waxaaba la odhan karay kharashyo badan baa lagu bixinayay. $30,000 aniga maanta laga qaadayo bisha 8deedana ay doorashada tahay, lacagta hadda hadhay oo nuska ah maxaa lagu bixinaya ee u taallaa wey su-aashu. Lacagihii horese oo laga qaaday murashaxiintu xaggee martay weeye. Anigu waxaan qabaa waxa weeye lacagaha 100% wixii aanu bixinno ha lagu tabaruco dadka tabaaraysan baanu qabaa.
Ugu dambeyntii Xaaji Maxamed Yaasiin ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu kaga duwan yahay musharaxiinta kale.
Anigu kollay shaksi baan ahay, waxaan ballan qaadayaa Ilaahay hortiisa inaan ummadda Soomaaliyeed aan ku soo celiyo dariiqii saxa ahaa oo Ilaahay loogu soo noqonayey, kitaabka Alle lagu dhaqmayey, cadaalad lagu sugayey, qabyaalad lagaga fogaanayey, corruptionka lagala dagaalamayey, sharafkii iyo muxuu ahaa karaamadii ummadda Soomaaliyeed lagu soo celinayo weeye waxaan anigu aan ballan qaadayo.
8da bisha Febraayo ee sanadkan ayaa waxaa qorshaha uu yahay in la doorto madaxweynaha 4ta sano ee soo socota hogaamin doona Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.